Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhexda uga jirta siyaasadda dalalka ismucaaradsan ee Masar, Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasoo isku haya dana gaar u ah. Dal weliba waxa uu doonayaa inuu dhanka kale uga dhowaado Soomaaliya oo istiraatiiji ah. Masar waxa ay danaynaysaa inay hesho fursad ay ku cadaadin karto Itoobiya oo ku dhibtay isticmaalka biyaha Nayl, kadib markii Addis Ababa ay samaysatay biyo-xireen dhibaato ku ah dhigeeda Qaahira oo marar badan hadallo adag hawada soo marisay. Itoobiya oo ku taala bariga ama geeska Afrika waxaa Masar oo dhacda waqooyiga qaaradan isaga darsan iskuna keenay isticmaalka biyaha Nayl, oo haddii xukuumadda Addis Ababa ay xirto uu meesha ka baxaya ka faa'iidaysiga Qaahira. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaheedu yahay inay howlgal isugu keento dalalkan oo ciidankoodu mid weliba ogyahay colaadda siyaasadeed ee wakhtiga dheer jirsatay kana dhex jirta, iyadoo ilaa hadda aan xal waaro loo helin. Arrinta Eritrea, xukuumadda Asmara oo ka go'day Itoobiya 1993-dii ayaa dareensan in ujeedka Addis Ababa ay u tababartay ay tahay inuu hami uga jiro dekada muhiimka u ah, maadaama bulshada kooban ay haystaan bad kulaasha badda cas. Eritrea ayaa Soomaaliya u tababartay ciidamo qaarkood dalka dib loogu soo celiyey, halka qaar kale takhasusaad kala duwan ay ku qaadanayaan xeryaha ciidan ee dalkaas, sida in loo tababaro ciidanka cirka, badda iyo kuwa dhulka. Soomaaliya waxa ay samaysay tallaabooyin ay ku muujinayso inay weli isku dul wado wadamadan. Shalay oo Addis Ababa ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa dhinaca kale ka dhacay kulan kale oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Labadaas kulan hal ajanda ayuu xambaarsanaa: waa amniga xaaladda Soomaaliya, xoojinta xiriirka dhexdooda ah iyo howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaa intaas dheer in Qaahira iyo Addis Ababa lagu ballamiyey 15-ka bishan inay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlaysa saamiga ciidan ee lagu doonayo. Haddaba sidee ayay Soomaaliya isugu wadi kartaa Masar, Itoobiya iyo Eritrea?